Raxmatullah barakaatu. Walaalaha qiimaha qaayaha badan ee ku taxan Baqdad Online Academy, koorsadana kusoo biiray, soo dhawaada mar kale iyo xalaqo kale iyo koorsadeeni Project Budgeting and Budget Monitoring. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo faa-iideystaan labada xalaqa ee ugu horreysay aan soo qaadanay. Insha Allahu tacaala, waxaan gudageli doonaa xalaqadeeni saddexaad. Xalaqadeeni saddexaad, sida aan horey ba idinkugu sheegnay, waxaan ugu hadli doonaa ama aan ku faahfaahin doonaa waxaa la yidhaahda benefits of project budgeting. Haddii aan sameyno project budgeting, faa-iidooyinka aan ka helayna maxay tahay? Haddii mashruuceena aan miisaaniyad u sameyno, faa-iidooyinka aan ka gaarayno maxay tahay? Ayaan insha Allahu tacaala bal qeybo kamida taaban doonaa. Faa-iidooyinka o dhan masoo wada koobi doono, laakiin qeybo muhiim ah ayaan insha Allahu tacaala kusoo bandhigi doonaa. Faa-iidooyinka aan ka gaarayno waxaa ka mid ah: kow, waxaan horta gaaraynaa inaan qorsho ku soconno, qorsho aan fulinana aan haysano oo objectiveskeeni aan ku gaari karno. Yacni objectiveska inaan gaarno aan rabno ayaa waxaan u samaysanay plan. Qorshihii asaga ahay ayaana fulinaynaa. Marka waa muhiim, haddii aad tiraahdid "Aniga meel hebland u socdaa", laakiin aadan qorsho u samaysanin, dee waxaad noqonaysaa qof iska socdaad noqonaysaa. Haddii aad tiraahdid "Waxaan u socdaa, muxuu ahaayey, meel heblo, waxaana rabaa inaan xilligaas ku gaaro, waxaana adeegsanayaa waxyaabahaas", yacni waxaad samaysay qorshihii aada meesha ku aadaysay, goorta aad baxayso, waxyaabaha aad ku tegaysid, waxyaabaha resourceska aad u baahan tahay iyo muxuu ahay time frameka aad doonaysa inaad ku gaartid objectiveska aad ku gaaraysa meeshaas kaga soo baxayso. Marka budgetku wuxuu inoogu dhex jiro dhammaan waxyaabaha aan ahdaafteena ku gaari doono ayaa noogu dhex jiro oo qorshe ah. Faa-idada labaad oon gaarayn waxay tahay calculate estimated income and expenditures, yacni inaan xisaabno dhaqaalaha na soo geli doono iyo dhaqaalaha naga bixi doono, ama qarashka na soo geli doono iyo qarashka naga bixi doono saadaashoodii inaan xisaabno. Yacni waxaan sameyneynaa saadaal guud oo ku saabsan dakhliga na soo geli doono intuu la ekaan doono iyo qarashka naga bixi doono intuu la ekaan doono. Marka haddii aanan marka hore aan budget lahayn, micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Waxaana soo galayna ma naqaano, nooma xisaabno, nooma qiyaasno, nooma saadaalisno, waxa naga baxayana nooma saadaalisno. Marka waxaan iska noqonaynaa waddo furan oo layska, muxuu ahaaye, wax walba ay ka suurtagalaan. Haddii aad wax aada samaysid saadaal oo tiraahdid, mathalan, mashruucani wuxuu ku fulayaa 5 maalmood, 5 bilood, 5 sano, kadibna sanad walbo, bil walbo, maalin walbo qarashka baxaya aada xadidid, waxaa halkaasi kaaga soo baxaya xisaab xadidan oo taqaanid wixii kusoo galaya, wixii kaa baxay. Faa-iidada saddexaad oon ka gaarayn waxay tahay waxaan kor u qaadaynaa, aada u xoojinaynaa donor funding, yacni maalgeliyayaasha, deeqbixiyayaasha ayaan kor u qaadaynaa deeqda ayna siinayaan, sababtoo ah markay miisaaniyaddeena arkaan, miisaaniyaddeena ku qancaan, waxay taasi keenaysaa inay ogolaadaan inay maalgeliyaan mashruuca, iyagoo ka duulaya miisaaniyadda sida qurxoon u diyaarsan ee maangalka ah ee mashruucaasi faa-iidadiisu waxoo dhan ay ka muuqdaan. Marka aada bay muhiim u tahay. Waa sidaan soo sheegnay, deeq bixiye iska kaasiinaya qarash ma jiro. Waa inaad miisaaniyad ula tagtaa, miisaaniyad u gudbisataa. Sidoo kale budgetka waxyaabahan ka faa-idaya waxaa ka mid ah coordinate activities. Wuxuu isku dubaridaa howlaha soconaya, yacni hawsha socoto miisaaniyad bay ku socotaa. Miisaaniyadana markii horaaba la qorsheeyey, sidaa awgeed tilaabo walboo la qaadaya iyo miisaaniyadeedii baa meesha ku jirto. Marka miisaaniyadda waxay la socotaa activitieska la sameynaya. Activitygan markuu dhamaado, miisaaniyadiis waa dhamaatay, activityga labaada loo gudbaya, miisaaniyadiisu la xiriiraa. Hadday activities isdhexgalay ay yihiin, coordination ay u baahan yihiin. Marka budgetka wuxuu noqonayaa marka coordinationka isku xirayay activitieskii kala duwanaayo dhacayay si objectiveska loo gaaro. Faa-iidooyinka oo uu leeyahay project budgeting waxaa ka mid ah in qorshihii laga sheekaysto. Yacni budgeting marka la sameynayo, communication fara badanaa ku jiro, su-aalo fara badanaa ku jiro, iswaraysi fara badanaa ku jiro, muxuu ahay, xog ururin fara badanaa ku jirto. Sidaa darteed waxay noqonaysaa qorsho oo wax laga soo wada hadlay lagu abuuraya oo wax laysla soo meel dhigay lagu dhaqmaya ayuu noqonayaa. Marka budgeting marka la sameynaya means communicationa jiro, Waxaa la iska wareysanayaa: warnamiyahow, maxaana soo geli karo oo mashruuca naga soo geli karo? Waxaa la is wareysanayaa mashruucani maxaa nooga bixi karo. Kadibna waxaa la fiirinayaa waxa naga baxay iyo waxana soo gelayo. Markii lasoo fiiriyo, sidee xaalkeenu noqon doonaa? Waxaa la fiirinayaa dhammaan qorshooyinka loo baahan yahay ee la xiriira, hadday risk management tahay, haddii ay tahay muxuu ahay activitieska iyo qaabka ay u dhacayaan, time frameka hadday tahay, waxoo dhan waxay noqonaysaa waxa laga soo dooday. Dabcan communicationka markaan ka hadlayno, haddii mashruuca uu yahay mashruuc hal shaqsi uu iska leeyahay, communicationka waa yaraanaya. Haddii mashruuci laba iyo saddex iyo afar qof ay yeeshaan, communicationkiis waa badanaya. Haddii mashruuci company uu yeesho, communicationka aada buu u xooganaanaya. Waad ogtihiino, horey baan usoo sharaxnay communication, muxuu ahay, budgetka markii la sameynayo. Cafwan, horey uma soo sharxin, waa sharaxi doonaa, noo imaan doontahay. Marka la sameynayo, qeybo kala duwan baa ka qeyb qaadanaya companyga. Marka la yiraahdo companyga, maamulka ugu sarreeya ilaa iyo midka ugu hooseeya ee maamulka ah, shaqaalihii caadiga ahaa, kuwa shaqaalaha sarsare iyo shaqaalaha hoose, gebi ahaantoodba waxay ka qeyb qaadanayaan diyaarinta, muxuu ahay, miisaaniyadaha qaarkood. Miisaaniyad walba kama qeyb qaataan, laakiin miisaaniyadaha la dejiyay noocyada jiro noocyo ka mid ah ayay ka qeyb qaataan, oo la wareysanaya oo laleeyahay: ra'yigiina loo baahan yahay, talagalkiina loo baahan yahay, qorshihiina loo baahan yahay, maxaa idin qorshe ah? Haddii miisaaniyadaas la qaato, faa-idada ay leedahay iyo negativeka ama disadvantageka ay leedahay, insha Allahu tacaala waa noo imaan doontaa, waa qaadan doonaa. Laakiin muhiimadda hadda aan ka lehna waxay tahay faa-iidooyinka uu leeyahay projected budgeting waxaa waaye communicate plans, yacni qorshooyinka in laga wada hadlo ayaa ku jirto budgetka. Benefits of project budgeting waxaa ka mid ah set clear targets, yacni in la dejiyo targetyo cad oo muuqato, yacni yool in la gaaro la rabo oo muuqdo in la xadido ayay macnaha ku siinaysaa. Yacni maxay ka dhigan tahay? Miisaaniyaddeena markaan ogaano, waxaan ogaanaynaa awooddeena intay la eg tahay. Awooddeena intay la eg tahay markaan ogaano, inta aan gaari karnaa noo soo baxaysa, tallaabooyinka aan qaadi karnaa noo soo baxayso. Yacni waxaa inoo xadidan, muxuu ahay, wax walba inoo xadidan oo tillaabo oon qaadayno. Marka tilaabo walba oon qaadno waxay nooga soo baxay, waxay noo noqonaysaa target inaan gaarno aan rabno inaan leenahay. Targetkaas inaan gaarno aan rabno waa cad yahay, waa muuqdaa, miisaaniyadu ku cad yahay. Yacni mathalan, tusaale ahaan, haddaan kasoo qaadno incomeka aan anaga leenahay inaan gaarno aan rabnaa, target aa noo xadidan, expenseska target a inoo xadidan. Incomeka noocyo kala duwan inuu yahay laga yaabaa, meel walba qeyb ka imaado, qeyb walbo ka mid eh qeybaha incomeka uu nooga imaanayo. Ganacsi buu income nooga yimaada, mathalan dukaamuu qofkaan leeyahay, beeruu leeyahay, baabuuruu leeyahay, muxuu ahaaye, guryo u kiraysan uu leeyahay. Yacni meelo kala duwan bay qofka qarashaad kasoo gelayaan. Marka qeyb walbo ka mid ah haddana waxay noqonaysaa targeting oo si gaara looga sameeya noqonaysaa. Ama wuxuu noqonayaa mathalan goob caafimaad uu noqonayaa, departmentyo kala duwan u shaqeynaya, departmentyadaas kala duwan mid walbo kamid a income uu sameynaya. Ama mathalan waxay noqonaysaa goob waxbarasho, sida jaamacadii oo kale, faculties kala duwan ay leedahay, faculty walba waxay leedahay income gaara. Mid walba waxaa loo sameynayaa targets ayaa loo sameynayaa, hadday income tahay, hadday expenses tahayba. Marka budgetka ayaana faa-iidadaas lagu helaa. Faa-iidooyinka budgeting uu leeyahy waxaa ka mid ah in la xadido resourceska, dhaqaalaha iyo dadka loo baahan yahay si loo gaaro ahdaafta la rabo in la gaaro. Marka haddii budget aada heshid, waxaan shaki ku jiraynin ilaha dhaqaalaha waa kuu xadidan yihiin oo meelaha wax kaa soo gelayaan waa kuu muuqdaan. Hadday tahay, muxuu ahaaye, maalgelin adiga aada ismaalgelinayso, hadday tahay maalgelin dibadda kaaga timid, hadday tahay deeq dibadda kaaga timid, waxay doontaba ha noqotee, resourceska kusoo galaya waa ku xadidan yihiin. Waxaa kaloo ku xadidan resourceskaasi dadkii ay ku bixi lahaayeen oo loo adeegsan lahaa oo isticmaali lahaa oo ahdaaftii aada rabtay aad ku gaari lahayd, iyagana waa ku xadidan yihiin. Budgetka oo kaliya lagu heli karaa. Haddii aadan budget lahayn, macnaa resourceskaada ma taqaanid. Haddii aadan budget lahayn, baahida dadka adiga kuu shaqeeya aad u baahan tahay, tiradaad u baahan tahay ma xadidi kartid. Sidoo kale benefits of project budgeting waxaa ka mid ah monitor, review and evaluate actual performance. Yacni wuxuu muxuu la socdaa budgetka, dib u egid ku sameeyaa, qiimeyn ku sameeyaa, muxuu ahaaye, wax soo saarka dhabta ah ee companyga uu sameynay. Yacni markaan budget haysano, waxaan sameyn karnaa monitoring: budgetkii ma ku dhaqanay mase kuma dhaqmin? Budgetkii ma ku soconnaa mase kuma soconno? Budgetkii, muxuu ahaayey, i annaga maxaa farqi inoo dhexeeya? The actual budget iyo the estimated budget maxaa u dhexeeya farqi ah?
Ilaan anaga marka hore budgetka samaynayno waa estimated budget, ma aha budget dhab ah, ma aha. Waa miisaaniyad aan qiyaasayno incomekana soo geli doono inuu intaas noqon doono, aan qiyaasayno expenseska aan bixin doono intaas inay yihiin, laakiin xaqiiqa ma aha. Markii projectiga la fuliyo oo projectiga la dhammaystiro, ama qeybtii aniga aan rabnay in la dhamaystiro marka hore la dhammaystiro, markaas waxaan u tegaynaa actual budget waxa la yihahdo, miisaaniyadda dhabta ahayd baan u tegaynaa. Kadibna waxaan isbarbar dhigaynaa miisaaniyaddii dhabta ahayd iyo miisaaniyaddii, muxuu ahaay, saadaasha ahayd anaga aan soo sameynay. Kadibna halkaas waxaan ka fahmaynaa in, muxuu ahaayey, aan si sax u maamulnay mashruucii iyo in kalean meesha ka fahmaynaa. Marka haddaadanba budget lahayn, maxaad isbarbar dhigtaaba? Waxba gacan kuma haysidba. Benefits of project budgeting waxaa ka mid ah in lagula xisaabtami karo, muxuu ahay, jihooyinka kaa sarreeya ay kugula xisaabtami karaan. Haddaad tahay managerkii, inaad adiga la xisaabtami karto qeybaha fulinta mashruucan ama, muxuu ahay, gacanta ku hayo, in partnerska ay kula xisaabtami karaan, in beneficiarieska ay kula xisaabtami karaan, in donorska ay kula xisaabtami karaan. Yacni waxaa muuqato wax lagu wada xisaabtami karo: miisaaniyadda, incomeka loogu talagalay, incomeka soo galay, expenseka loogu talagalay iyo expenseska baxay, meelihii loogu talagalay maku baxeen mase kuma bixin. Wax walba waxaa waaye aaday u muuqataa. Partner marka la yidhaahdo, waa qof adiga aada tihiin howl wadaag, shaqo wadaag, macnaha shirkad aad wada tihiin, ama ma ahee laba shirkadood oo iskaashi u ka dhexeeya aada tihiin. Beneficiaries marka la yidhahdana, mashruuca aad fulinaysid qolooyinka ka faa-iideysta ee mashruucaasi loo fulinaya ayaa waxaa la yihahdaa beneficiaries, oo mathalan hadday yihiin ilmihii wax la barayay, hadday yihiin, muxuu ahay, dadkii uu ku dhacay daacuunka iyo fuuqbaxa oo laga daaweynayay, hadday yihiin kuwii soo qaxay oo la deegaameynayay, hadday yihiin kuwii oo mashruuca loo maalgelinayay oo developmentiga loo sameynayay. Yani waxaa la yihahdaa beneficiaries kuwii ka faa-iideysanayay mashruuca. Donorsna waa deeqbixiyaashii mashruuca maalgelinayay. Marka adiga qeyb walboo ka mid ah waxay kugula xisaabtami karaan hawshii aad qabatay. Miisaaniyaddan aad hordhigaysa, waxaad leedahay: miisaaniyadeydii waa tan, wixii aniga aan qorsheeyay marka hore waa tan, wixii actual ahaan u dhacayna waa tan. Marka aaday muhiim u tahay, wax laisku difaaci karo aada u muuqdo waaye. Benefitska project budgeting way fara badan yihiin, laakiin intaan ayaan hadda kasoo qaadanay. Waxaan rajeynaa inaad wax badan ka faa-ideen. Inta kalena waa sii raadin kartaan. Aadaad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala intaan ku kulmi doono xalaqada kale xigta oo noqon doonto budget preparing, yacni waxaan ugu hadli doonaa sida loo diyaariyay miisaaniyad. Hadda waxaan soo baranay qeexitaanka miisaaniyad, waxaan soo baranay si guud ahaana muhiimadda ay leedahay miisaaniyad in la samaysto, waxaan soo qaadanay faa-iidooyinka sida gaarka u muuqdo miisaaniyad marka la sameeyo la helo ama la gaaro. Insha Allahu tacaala xalaqada kale ee inoo xigto waxaan kusoo qaadan doonaa sida miisaaniyad loo diyaariyo iyo stepska la qaado. Intaan xalaqadaas ku kulmi doono, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.